Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasali allahuma calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, sidaa Maxamed uu sheegay, mowduucan wax ka odhan doono waxaa weeye noloshii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku hormari doonaa inaan wax ka taabanno ahmiyadda uu leeyahay mowduucan. Maxaan u dooranay inaan hadda ka nidhaahno saxaabadii nebiga xilligan la joogo? Waase ayo saxaabi? Maxaa la yidhahdaa? Dadka in badan waxaa dhici karta inay maqlaan saxaabadii nebiga, lakin horta saxaabi macnihiisu muxuu yahay? Saxaabi waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, qof nebiga xilligii uu noolaa la kulmay oo nebiga rumeeyey oo sidaa ku dhintay. Saddexdaas shay buu Ibnu Xajar tilmaamayaa. Nebiga oo nool buu la kulmay, wuuna rumeeyey, rumayntii iyo iimaankiina wuu ku dhintay. Saddexdaa qofka laga helo baa saxaabi la yidhaahdaa. Mowduucan waxaan u dooranay, walaalayaal, saxaabaddu ahmiyad gaaray lahaayeen, maxaa yeelay waa dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu towxiidka u keenay dadkii rumeeyey wey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii nebiga la saaxiibay ba ahaayeen, dhib iyo dheef labadaba kula saaxiibay. Nebiga dadkii wax ka maqlay bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen dad ka soo qaaday nebiga cilmigii iyo fiqigii uu sheegay. Waxay ahaayeen dadkii hirgeliyey wixii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay caan ku ahaayeen inay joogteeyaan akhlaaqda mideeda wanaagsan. Waxay caan ku ahaayeen dulqaadka. Waxay caan ku ahaayeen cabsida Ilaahay. Waxay caan ku ahaayeen waracnimada. Waxay caan ku ahaayeen sabirka. Waxaasoo dhan caan bay ku ahaayeen. Walidaalika inaynu marka baranno saxaabadaas waajib bay nagu tahay, sida axaadiistu ay sheegtay. Inaynu jeclaano waajib bay nagu tahay, inaynu ku daynana waajib bay nagu tahay. Maxaa yeelay waxay muujiyeen xilligii nebiga walaaltinimadu qiimaha ay leedahay. Waxay muujiyeen iimaanka iyo towxiidku in ummadda bedelo. Intaasoo aan isku dhaqan ahayn oo isku midab ahayn oo isku qabiil ahayn baa midoobay, oo weliba wax dooda ama dhibaato aysan dhex oolin. Intaasoo marka waxay tilmaamayaan ahmiyadda ay leedahay inaynu saxaabadda wax ka ogaan, ridwaanullahi calayhim. Ahmiyaddu waxaa kaloo tilmaamaya, Maxamedow, Ilaahay baa qur-aankiisa ku ammaanay, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: "Waasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu ma radu canhu." Ilahay wuxuu leeyahy dadkii muhaajiriinta ahaa iyo ansaarta ahaa labaduba waa saxaabadii nebiga. Ilaah wuxuu leeyahay Ilaahay baa raalli ka noqday, iyana raalli bay ka ahaadeen. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir tafsiirkiisa, mar haddii Ilaahay raalli ka noqday, waxay ina baraysaa jacaylkoodu inuu yahay Ilaahay rasuulkiisan jeclaanay. Coleytankooduna wuxuu keenayaa Ilaahay rasuulkiisa laga coleytamay. Marka runtii waa ammaan Ilaahay kitaabkiisa ku ammaanay. Qofku Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanayna, dee qofka maanta wax ka sheegi kara ama maagi kara waa qof islaamnimadu aysan wax weyn ka khaldan yihiin. Waxaa ka mid Ilaahay inuu yidhi: "Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara." Nabi Maxamedow calayh salatu wasalaam, Ilaahay wuxuu raalli ka ahaaday mu'miniintii. Waa kuwa mu'miniintaasi? Kuwii beecada kula galay, waa saxaabadii nebiga. Iyaduna waa ammaan kale tilmaamaysa. Wuxuu Ilahay tilmaamayaa saxaabada: "Lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim." Saxaabadii nebiga inay ahaayeen muhaajiriin, dad fuqara ah oo ka soo cararay guryahoodii iyo caruurtoodii iyo xoolahoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii. Maxay u socdaan? Diinta inay u gargaaraan. Diintay u gaajoodeen, diintay u rafaadeen, diintay u lugeeyeen. Intaasoo dhan waxay u socdeen Ilaahay iyo rasuulkiisa u gargaaraan. Nimankay u yimaadeen, Madiine ugu yimaadeen, oo ahaa nimankii ansaar ahaana, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: "Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana." Dadkii Madiine loogu yimi inay soo dhoweeyeen dadkii walaalahooda ahaa, oysan ka bakhiilin, oo jeclaysteen, oo ay xoolahoodi wax ka siiyeen, oo xasiskoodi wax ka siiyeen. Ulaa'ika hum lmuflixuuna, Ilaahay yidhi. Marka ammaantaas oo dhan waa ammaan Ilaah subxaana wa tacaala uu jeedinayo saxaabadii nebiga. Nebiguna waa ammaanay calayhi salatu salaam. Wuxuu leeyahay: saxaabada nebiga ma gaari kartaan buurta Uxud oo dahaba haddaad bixisaan, nisfu saac oo saxaabada ay bixin ma gaari kartaan, yani fadliga ay lahaayeen. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ummadayda waxaa ugu khayr badan kuwa ila jooga, waa saxaabadiisi, kuwaasa ugu khayr badan kuwa ila jooga aniga, buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam.
Oo ammaan waxaa ugu filan in ummadda Nebi Maxamed iyagu ugu khayr badan yihiin. Saxaabada aad u ammaanay waxaa ka mid ahaa ee ammaanta sheegay saxaabada Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu canhu wa ardaah, oo aad ammaantooda ugu xeel dheeraaday. Oo Cabdullahi wuxuu leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu fiiriyey addoommada uu abuuray quluubtooda, markaasuu wuxuu Ilaahay helay qalbiga ugu khayr badan inuu Nebi Maxamed qalbigiisa yahay. Markaasuu wuxuu ka dhigtay rasuulkii ummadda usoo diri lahaa. Qalbiga Nebi Maxamed kabacdi waxaa la fiiriyey dadka quluubtooda, waxaa ugu khayr batay iyagana quluubtii saxaabada. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u doortay saxaabada inay noqdaan wasiiro nebiga ay u noqdaan calayhi salaatu wasalaam. Dadka ammaana waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Cumar, oo uu leeyahay dadkaani waa dadka ugu baarisan quluubtooda, waa dadka ugu cilmiga badan, Ilaah baa wuxuu u doortay inay wasiiro noqdaan. Cabdullahi bni Cabbaas baa ka mid ahaa radia Allahu canhu dadka tilmaamay saxaabadu wanaaggu ay lahaayeen. Marka inaan ahmiyadda ka hadalno saxaabada waxa inoo keenaya waa Ilaahay ammaanay, rasuulkiisiyo ammaanay, saxaabadii iyo muminiintu ammaantay. Intuu waxayna tusinaya, wuxuu leeyahay Khadiib Albaqdaadi, saxaabadu inay dad caadiliina oo fiican ahaayeen Ilaahay baa sheegay. Ilaahayna isaga keliya wuxuu daalacan karaa dadka quluubta arki kara. Haddii Ilaahayga quluubta daalacdaa uu saxaabada ammaanay, qof bini aadan ka mida ammaan uga baahan yihin ma jirto. Marka sida awgeed bay keentay ahmiyadda ay leedahay saxaabada inaan ka hadalno, Maxamedo.
Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam say u weyneyn jireen asxaabta Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam?
Saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim weyneynta ay nebiga weyneeyaan iyo jacaylka ay jeclaayeen marka laga sheekeynayo wuxuu noqonayaa shay innaga khiyaalna noqon kara, ina qaadan karin. Waxa uu leeyahay Anas bnu Malik, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo timaha loo xiirayo, oo ninka timaha markuu u xiirayo saxaabadu waxay ku dul wareegayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tin kasta oo dhacda waxay ku dhacaysa nin saxaabiga gacantiisa, yani timihiisa iska daa hadalkiisa iyo ficilkiisa eh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu timaha xiirayo saxaabadu waxay ku ordi jireen in nebiga timihiisa ay barakaystaan calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaas Saxiix Muslim baa warinaya. Wuxuu leeyahay Anas, hal tin nebiga dhulka kumaysan dhicin ilaa nin saxaabiga gacantiisa mooyaane. Macnaa si u weynin jira ka garan kartaa. Wuxuu kaloo Anas uu leeyahay radia Allahu canhu, markii dagaalkii Uxud uu dhacay oo saxaabada qaar la laayey oo nebiga la dhaawacay, baa waxaa nebiga hor istaagayay calayhi salaatu wasalaam ninka la yidhaahdo Abu Dalxa radia Allahu canhu, nin aad caanaga u ahaa difaaca baa ahaa. Marka nebigu wuxuu arkay oo damca inuu soo baxo oo doonaya saxaabada inuu fiiriyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Dalxa, rasuulka Ilaahayow, ha soo bixina, noqo, yaysan kugu dhicin dadkan seeftoodii. Inta anigu aan noolay waxba ku soo gaari maayaan, wax kasta oo ku soo gaadha aniga ilaa ay ugu dhacaan kuma soo gaadhayaan. Yani saxaabigaasi wuxuu u diyaargaroobay waran kasta oo nebiga inuu isu dhigo. Yani jacaylkay nebiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam buu tilmaamayaa Abu Dalxa uu tilmaamaya radia Allahu canhu ardaa. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Abujuxfa warinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weyse loo keenay. Markii weysadii loo keenay baa saxaabada waxay ku ordeen in weysadaa nebiga ay qof kasta intuu qaato uu ismariyo. Ana marka waxaan ku jiray buu yidhi dadkii meesha joogay. Marka weysada iga dhammaatay baan intaan qaatay baan mariya salaam. Markaasaan waxaan dareemay gacanta nebigu inay berafka ka qabowdahay, miskigina ka ur badan tahay. Yani saxaabada si weynin jireen ridwaanullahi calayhim ayuu ku tusinaya. Waxaa ka mid ah weyneynta nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Anas uu sheegayo, dagaalkii Uxud marka uu dhacay, saxaabada qaar la laayey, baa haweeney baa waxay timi meeshii. Markaasaa waxaa loo sheegay in la dilay aabbaheed iyo ninkeeda iyo walaalkeed iyo wiilkeedii. Markay meeshii timi kulli afartiiba way dhaaftay. Waxay tiri, Nabi Maxamed aaway calayhi salatu wasalaam? Markaas waxa uu kaa horeeya. Markay nebiga u tagtay bay nebiga waxay qabsatay maradiisa calayhi salatu wasalaam. Markaase, rasuulkii Ilaahayow, mar haddaa adugu nabad gashay wax walba oo kaa dambe dhibi ma jiro. Mar haddaa adugu nabad qabtid oo badbaaday, wax walba waa wanaagsan yihiin. Yacni haweeneydaas waxaad dareemi kartaa qof haweenaya oo maanta ninkeedii iyo wiilkeedii iyo walaalkeedii iyo aabaheed la dilay, sida dareenkeedu ahaan lahaa.
Laakiin saxaabada waxaa kala weynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, tacdiimkiisa iyo weyneyntiisa ka weynay. Macnaha say saxaabada u weyneyn jireen ayaad ka garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ridwaanullaahi calayhim. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Cali bn Daalib ayaa waxaa la weydiiyey saxaabadu si nebiga u jeclaayeen. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Kaana wallaahi axabu ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina ummahaatina." Nebiga waxaan ka jeclayn carruurtayada, waxaan ka jeclayn xoolahayaga, waxaan ka jeclayn aabbayaashayo iyo waxaan ka jeclayn hooyooyinkeen, waxaan ka jeclayn biyo qabow oo xilli aad qoraxda u kulusha lagu siiyo bay tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah Curwata bin Mascuud inuu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya. Waxa uu leeyahay: "Waan arkay boqorka Ruum haystay, waan arkay boqorka haystay Kisra iyo Najaashi, waan arkay. Weligay ma arkin dad Nebi Maxamed u weyneeya say saxaabadiisu u weyneeyeen. Maxaa yeelay marka uu weysaysto waxay isku diri jireen weysadiisa, hadduu candhuuf tufo waxay isku diri jireen candhuuftiisa, hadduu timaha xiirto waxay isku diri jireen timihiisa inay qabsadaan. Jacaylka ay u hayaan nebiga calayhi salatu salaam waxa uu amroy ka fulin jireen. Jacaylka ay nebiga u hayaan calayhi salatu wasalaam ma aysan awoodin in ay indhahooda kor ugu fiiriyaan." Yani intaasna waxay muujinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam say saxaabadu u weyneyn jireen ridwaanullahi calayhim.
Waxaan rabay kole inaan ku weydiiye cayda asxaabta Nabi Maxamed sal alay slam caynayo maxay shareecada Islaamka ay ka qabtaa?
Waa su-aal aada u muhiima, Maxamed. Xilligan hadda la joogo in la doonaayo inaan wax badan ka ogaano. Waxaa maanta dhici karta dad badan oo muslimiina inay u sahlanaato in lagu dhiirido saxaabadii nebiga caydooda. Waxaase isweydiin badan, walaalayaal, saan soo sheegnay, qof Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay ama Nabi Maxamed uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, qofka maanta caynaya rajo intee la eg buu ka qabaa in aakhiro uu meel fiican tago? Saxaabada nebiga marka ridwaanullahi calayhim caydooda qofku wuxuu ku mutaysanayaa cadaab iyo ciqaab. Maxaa yeelay qofka saxaabada nebiga caayay macnaheedu waxaa weeye Ilaahu ammaanta aad ammaantay sax maaha. Qofka saxaabada nebiga caayay macnaheedu waxaa weeye Nebi Maxamed oo ammaanta aad ammaantay sax maaha. Sidee loo caayi karaa isagoo nebigeennu uu leeyahay xadiis Bukhaari ku sugan: "Laa tasubuu asxaabii"? Waxaad u malaysaa nebiga inuu ogaa in saxaabada la cayn doono. Markaas wuxuu leeyahay: "War saxaabadii ha caayinina, maxaa yeelay haddaad buurta Uxud oo dahaba bixisaan ma gaari kartaan sacabkaa muggiis oo ay sadaqaysteen, ma gaari kartaan." Taa marka waa daliisha ugu horeysa ee muujinaysa in saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim aan la cayn karin. Caaisha radi Allahu canha xilligeedii baa la weydiiyey. Waxaa weye: "Caaishoy, waxaa jira," Caaisha waxay leedahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tasubuu asxaabii, ha caayinina saxaabadayda. Lacana Allaahu man saba asxaabii, Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo qofkii saxaabadeeda caaya." Marka waxaa inoogu filan inaan saxaabada dhowaan karin in nebigu uu habaaray qofkaas, waana xaqiiq habaarka nebigu inuu dhacayo. Saxaabadii nebiga la noolaa say u dhammaayeen in qofkii caaya wuxuu mutaysanayaa lacnada. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Sheekh Albani saxiix yeelayo: "Man saba asxaabii facalayhi lacnatu ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin." Qofkii caaya saxaabadayda korkiisa ha ahaato lacnadda Ilaahay uu lacnaday iyo lacnad ay malaa'igtu lacnadeen iyo lacnad dadka oo dhan ay lacnadeen. Marka arrintaasi in saxaabada la caayo, Maxamed, waa arrin aad iyo aad u culus oo diinteennu ay sheegtay. Caaisha radi Allahu canha baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Dad baa jira saxaabadii nebiga caynaya, siba Abubakar iyo Cumar." Xilliga Caaisha la weydiiyey. Maanta waxaa laga yaabaa inaan in badan isweydiino, dad baa saxaabada caaya. Caaisha nool baa la weydiiyey. Waxaase yaab lahaa Caaisha jawaabta ku jawaabtay. Meesha ka nixilay Caaisha waxay tidhi: "Oo miyaad la yaabaysaan arrinkaas? Cumar iyo Abubakar saxaabada way dhinteen, camalkoodii waa go'ay, camal ma samaysan karaan, laakiin Ilaahay wuxuu u samey dad u shaqeeya oo iyaga qof kastoo wax ka sheega camalkiisa la siinaya." Marka iyada waxay u aragtay saxaabada la caayay inay fadli kusii helayaan, maxaa yeele iyaga ammaan waxaa ugu filnaa intii Ilaahay uu ammaanay subxaana wa tacaala iyo intii nebigu uu ammaanay sala Allahu caleyh wasalam. Cabdullahi bni Cabaas waxa uu leeyahay radia Allahu canhu: Laa tasubuu asxaaba Maxamed, war ha caayinina asxaabtii Nebi Maxamed, maxaa yeelay hal saac oy nebiga la noolaayeen bay idin gaari karin waxaa khayr samaysaan oo dhan, hal saac, hal saacad. Anas bin Maalikna wuxuu leeyahay, qofkii nebiga caaya ama nebiga wax ka sheega wax kuma laha, wax qayba kuma laha ama nasiib kuma laha islaamka. Sida awgeed bay arrintaas iyaduna diinteena u diiday. Intaas mar kusoo koobayna xalaqadeeni maanta. Wasalaamu cala Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.